Waxaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay kulan ballaaran magaalada Mandheera ku yeeshay Raayda Jibraa'iilka ee ka tirsan beesha Degoodiyaha dega kowntiga Mandheera, waxaana kulanka ka qayb galay rag iyo haween ka badan 150 qof oo ay ka mid ahaayeen siyaasiyiinta xilalka kala duwan haatan ka haya dowladda iyo kuwa haatan u hanqaltaagaya xilalkaasi. Markii uu kulanka dhammaaday ayaa iyagoo isku duwan waxay la hadleen warbaahinta Midnimo, waxayna bixiyeen war-saxaafadeed ay uga hadleen wixii ka soo baxay kulankooda. Waxaana marka hore hadalka ku hormarayo wakiilka laga soo doorto deegaanka Maroodile, Mudane Sharmaake Guuliye, wuxuuna soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha bahda waxbaratay ee Raayda Jibraa'iilka.
Maanta meeshan waxaa iskugu imaaday qayb oo Dagoodiye ka mid oo Jibraa'iil la dhahaa oo ka tashanaysay arrimaha soo socdo, arrimahaas oo resolutionka chairmanka akhrin doono. Waxaan ku tashannay inaan mid ahaana, waxayn aan hal meel gashanna oo line upku aan galna. Ninka Allaahi ninka annaga wax noo taraa, insha Allah, inaan maaragta aan line upku isla noqonno, madaxweynaha ka bilaaw ilaa MCA, inaan hal meel aan waxayna ku wada shubanno.
Halkan oon ka akhrin doono shir maaragtay go'aamihii ka soo baxay shirkii Jibraa'iil oo ka socday Hotel Granada labadii maalin oo lasoo dhaafay ayaan rabaa inaan akhriyo. Beesha Jibraa'iil waxay isku afgaratay in midnimo maaragtay ay ku heshiisay, wixii yaroo khilaaf oo dhexdeeda jiray wax kastaba la dhameeyey, ay beeshii mid tahay. Midnimadaas oo wax ka tarayso ama wax ka qaban doonto midnimada beelaha wala dego walaalaha ah Mandera County. Waxaa kaloo beesha ku heshiisay in guddi odayaal leh, maaragtay oday dhaqameed leh, maamul maaragtay dhalinyarta leh, tu haweenka leh, in maaragtay ay samaysatay oo ku heshiisay oo guddoomiyaal iyo guddoomiye ku-xigaan iyo nidaamkaas oo dhan lagu wada heshiiyey. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in arrimaha ku saabsan siyaasadda, hadday noqoto isbahaysi maaragtay siyaasadeed iyo xisbi iyo arrimaha dhan oo ku saabsan siyaasad, loo madax bannaaneeyey oo loo xil saaray guddiga beesha mathala ee waxgaradka Nairobi. Waxaa kale oo ugu dambeyn ay beesha isku raacday in wixii horumarka Mandera County ah ay garab ka noqoto oy mid ka noqoto oo danaha Mandera, inta danaynaysa horumarka Mandera ay la shaqayso.
Magacaygu waa Cabdulaahi Sheekh Abukar Ibraahim, waa odayaalka leaders oo ciddaan meesha fadhiisatay aan ka mid ahay, waana ku-xigeenka maxaasahay deputy suldaanka. Marka insha Allahu tacaala waxaa beesha ay ku go'aansatay oon isku waafaqsannahay go'aamadii aas akhriy chairmanka maxaas ahay Cumar Jibriil aas akhriy, intaasaan isku raacsannahay. Marka waa muwaafaqa biidn Illahi alkariim.
Anigoo ah Ibraahim Maxamed Faarax oo odaygii beeshii Jibraa'iil oo oday suldaankeeda ah, ayaa waxaa jirta in xoogoo arrimihii ciddi dhexdeeda hadday kala firaartay aan u fadhiisanay tala yar, taladaas oon isku keennay ciddii inay wada dhaqato, qayb kastaba ha ahaatee dhinac laiskula jeedsada, aan ummad la dhibin, aanan la isdhibin, waddankiisa nabad loola xiriira, ummadda joogto iyo dowladda iyo walaalaha kulli loola xiriira ayaan ku go'aansanay fadhigaan hadda aan fadhinno, oona lagu dhibaynin cid, danaha cidda in laiskugu keeno bis aan ka rumaysanayn.
Ani waxaa la dhahaa Xaliimo Jeella. 2 biri aan meeshaan fadhinay, midnimo waa heshiinay inaan maxaa la dhihi jiray inaan waa heshiinay. 2 biri aan meeshaan fadhinay, col ma aheen, walaalaan aheynay, midnimada ciddaan ka heshiinay, saasay nabad.
Col ma jirin, xogoo yar gunugunugaa jirtay, gunugunugtina waa soo dhammaatay, waa dhible ma jiraan. Midnimada Jibraa'iilaan u taagnaanay, taasna waa dhimaatay. Jibraa'iil waa hal meel walboos joogo.
Mimi ni retired chief Maxamed Cali Dhakad ama Cabaas Ola. Marka laba beriyaa meeshaan mukutaano ka socotay, mukutaanadaasoo ah midnimo, usalaama iyo na ammaani.
Marka cidda beeshaan meeshaan u fadhiisatay oo Jibraa'iil la dhahaa, marka waxayna barga aan ilaa shalay aan ka hadlihaynaa inay ciddi mid noqoto oo ilaa from the president up to down ay leynko raacdo, odayaashii, culamaudiinkii, gabdhaha, yote tukue na umoja. Kwa hivyo sisi hatuna shida yoyote ama fitina yoyote hatuna. Tunaendelea wapi? Umoja, amani na amani.
Waxaan ku wada waafaqsannahnay ama aan raacsannahnay ama aan ayiidsanahnay qodobadii maanta meeshaan laga wada akhriyey oo cidda dhan 2 beri loo fadhiyey. Taas un baan wada raacsanahnay. Go'aanka annadana waxaan ka wada sugi doonnaa steering committeegii Nairobi sida loo sheegay. Kii asaga oo la keeno un baanan kudi wada waafaqsanahnay. Midnimada in la muujiyo unbaa ugu muhiineed, taana waa wada raacsanahnay. Haddaad Ilaah yidhaahda, intaa un baan ayiidsanahnay. Assalaamu calaykum.
Kulanka Jibraa'iil wuxuu ku soo aadayaa xilli dalka uu isu diyaarinayo doorashada guud ee sannada 2022-ka, waxaana lagu wadaa in raaydaani oo degta qaybo badan oo kowntiga Mandheera ka tirsan ay hoggaanka u qaban doonaan jilibyada kale ee beesha Degoodiyaha dega kowntiga Mandheera. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.